Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Xadiiska Caaisha aynu soo aragnay, inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub, baan masale markaa waxaa markaa muhima kusii daraya. Masalaas waxaa weeye aayadda oo laba qowl ku sugnayd. Waxaa markaa jirta sabab nusuul, yacni marka la soo wariyey oo marka aynu tilmaannay inuu daciif yahay. Waa sidaynu sheegnay, waa daciif. Yaziid ibnu Abi Xabiib ayaa soo warinaya. Marka kaasi waa daciif, horeynu usoo sheegnay. Hadduu asixi lahaana labada markaa tafsiir ee lagu fasiray mid ahaan buu markaa quweyn lahaa, oo in looga jeedo markaa masaajidada inaan la gelin mawaadicu salaa iyadoo la janaabo qabo inaan la gelin kaasuu quweyn lahaa, laakiin ma asixina, waa daciif oo irsaal baa ku sugan. Waxaa jira laakiin sabab nuzuul kaloo aynaan tilmaamin. Sabab nuzuulkaasi waxaa weeye Cali bn Abi Taalib ayaa waxau ihi: unzilat hadihi alaayatu fi lmusaafiri. Aayaddan waxaa lagu soo dejiyey buu Cali bn Abi Taalib yidhi musaafirka ka sadcaalka ah, walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu. Qaala ida ajnaba falam yajid ilma'a tayamama wa sallaa xataa yudrika alma'a, faida adraka alma'a ightasala. Rawahu albayhaqiyu wabnu Jariir fi tafsiirih, wasaxa sanadahu alalbaniyu fi lirwa. Markaa sabab nuzuulkaasi waxa uu tilmaamayaa labadii markaa qowle aayadda lagu fasiray kii aynu markaa arjaxnay ayuu markaa isaguna markaa yacni quweynaya, oo sabab nuzuulka aayaddu ku soo degtay inay ahayd walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu, ruuxii markaa waxa weeye musaafirka ahaa ee janaabadu ku dhacday in kaa markaa looga jeedo, oo hadduu biyo waayo uu gagabaysanayo. Marka sidaas aawadeed qowlka markaysa waxaad markaa Ibnu Kasiir iyo markaa Ibnu Jariir iyo ay arjaxayaan tafsiirkooda, yacni sabab nuzuulka Cali bn Abi Taalib ka asaxay ayaa khilaafsan. Marka maadaama sabab nuzuulka saxiixi sida kale ku soo arooray, wuxuu noqonayaa raajixa aayaddu, yacni khilaafa maa rajaxa shaykhaan, yacni Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir siday arjaxeen sida khilaafsan ayuu noqonayaa markaa sawaabku ama raajixu uu noqonaya, waana sida aynu tilmaamay. Waxaa kaloo jirta mas'ale loo deliishaday, yacni markaa dumarku caadada qabaa inaynay marka waxa weeye masaajidda soo gelin, waliyactazilna almusalla. Axaadiista sixaaxa ku taallee tilmaamaysa meesha lagu tukanayo ciidda ha ka dheeraadaan, laakiin taasi waxa weeye kuma tacalluqdo sida raajixa ah musallihii in la siiyey xukun masaajid oo la leeyahay inay soo gelin ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa dadka tukanaya yaynay ku cidhiidhiyine meesha ha u waasiciyaan oo ha u banneeyaan baa looga jeedaa. Marka masaladiinu ka hadlaynay calaaqa lama laha. Marka tayamumka waxaa inoogu dambeeya xadiiska Camaar. Xadiiska Camaarna si fiican buu markaa tayamumka u yacni markaa u fasiray ama u caddeeyey. Waxaa kaloo xadiiska Camaar laga qaadanaya ruux hadduu janaabo qabo oo uu biyo waayo inuu gagabaysanayo, gagabaysigu ku filan yahay, sidaas yadaa ayuu tilmaamaya. Xadiiskuna waxa uu markaa yacni qisa ayaa ku sugnayd oo Camaar ibnu Yaasir waxa uu yidhi: Cumarow, marbaa innagoo wada soconna ayaynu labadeennuba isku ixtiraamnay, markaas adigu maa tukan buu yidhi salaaddii, oo markii waxa weye biyana aad weyday, gagabaysigana aad u qaadatay weysada in loo sharciyeeyey, salaaddii adigu maa tukan, inaad macduur tahay baad u qaadatay. Aniguna waxa weeye waxaan u gelgelimaystay sida waxa weeye neefka xoolihii u gelgelimaysto, neefka geelaahi u gelgelimaysto, sidaas oo kale aan aniguna u gelgelimaystay. Nebigaan u nimi sala allahu aleyh wasalam, arrinkii baynu sheegnay. Markaynu sheegnay ayuu nebigu sala allahu alay waslam sidaa igu yidhi, sidaa inagu yidhi. Cumar qisadii uu xasuusiyey Camaar waa xasuusan waaye. Dabeedna wuxuu yidhi: Camaarow, Ilahay ka baq, waxaad sheegayso anuu garan maaye, Ilaahay ka baq. Markaasuu yidhi: sidaasay ahayd, laakiin haddii waxa weeye adigu aad tidhaahdo ha ka warramin oo ha sheegin, waa afkaygaan haysanayaa, sheegi maayo. Yacni wuxuu saa u leeyahay markaa waxa uu ahaa amiiruulmu'miniin ayuu ahaa. Hadday noqoto markaysaga gaadhsiinna, waxa weeye dee gaadhsiintii wuu sameeyey oo waa kaa sheegay. Marka waxa weeye dee ummadda kale uula siman yahay. Marka sidaas aawadeed haddii aad tidhaahdo marka adigu afkaaga hayso ha sheegin, anigu waxa weeye dib u sheegi maayo. Maya, waxba kuu diidi maayo buu yihi. Markaysaga waxaad ka weli yeelataan kaaga weli yeelayna. Ha yeeshee Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray waagaa dambe lafteeda, ruux hadduu janaaba ku dhacdo yacni marka waxa weeye ma tukanayo. Taa lafteeduna markaysagaa sidaa Camaar sheegay qariinay u tahay. Marka calaa kulli xaal sawaabku waxa weeye waa janaabada lafteeda in markaa laga gagabaysan karo haddii biyo la waayo, waana sida xadiiska Camaar uu markaa sariix ku yaho ku cadyahay, waana xadiis saxiixa. Ama xasuusadka uu markaysagaa yani Cumar xasuusan waayo xadiiska markaa waxba naqdin mayso, yeeli mayso, waayo markaa bini aadamku Dee waxbuu ilaawaa. Marka waxa weeye ilowshiyaa wax u ilaaweyna xujo ma aha oo cilmi ma aha. Cilmiga waxaa markaysaga xasuusadka iyo garashada la garto. Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ka markaa waxa weeye wax xafiday baa xujo ku ah kaan xafidin. Marka sidaas aawadeed yacni janaabadii lafteeda in laga gagabaysanayo haddii biyo la waayo ayay markaa masaladaasina saa tahay. Oo marka biyo la waayo janaabadii marka laga gagabaysanayo ma waxay u baahan tahay laba gagabo inuu la yimaado mise hal gagabo keliya ku filan? Xadiisku laba gagabo lama sheegin, sidaasaa kugu filayd inaad samaysaa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Marka haddii laba goor in markaa la gagabaysto ay too marna janaabada laga gagabaysto marna weysadii loo gagabaysto, nebigu waa sheegi lahaa sala allahu alayh wasalam. Mar haddaynay taasi dhicin in hal mar uun la gagabaysanayo oo janaabadii iyo weysadii labadaba kaaga filan tahay, weyse jabkii labadaba kaaga filan tahay, ayay markaa kutusinaysaa oo xadiiskaasi uu kaloo yacni uu sariix ku yahay.
Xadiidka 136. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, waxaa laga soo wariyey Jaabir oo ina Cabdillaahi ilaah raalliha ka noqday isagii aabihiibe, fi rajuli ninkii inuu ka yidhi aladii shuja la dakray. Siiqadu waxay u egtay isagu hadalka inuu yidhi, mana ahayne nebiga sala allahu alayh wasalam buu ka warinayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ninka la dakray ka yidhi, inuu nebigu ka yidhi ninkii la dakray ayuu soo wariyey Jaabir bni Cabdillaahi, oo fakhtasala maydhay oo famaata dabeedna dhintay. Ruqso may helaysaan buu yihi. Markaasa ila maya waxba ku heli mayno ee maydho. Waa maydhay, dabeedna markaa waa ka raacday. Markaasuu yihi innamaa kaana yakfiihi, in kaleba maaha waxaa ku filayd an yatayamama inuu gagabaysto, wayacsiba calaa jurxihi nabarkiisa wax ku xidho khirqatan uu ku xidho markaa maro, uma yamsaxa calayha dabeedna uu masaxo korkeeda, wayaksila saa'ira jasadihi jidhkiisa kalena uu maydho, sidaasaa ku filay. Anlaa sa'aluu idaa lam yaclam. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin fiihi dacfun. Abu Daawuud baa wuxuu ku wariyey sanad taagdarra ku sugantay, wa fiihi ikhtilaafun calaa ruwaatih, waxaana ku sugnayd khilaaf ruwaaddiisa la isku khilaafay.
Xadiidkan Jaabir waxa markaa waa xadiis daciif ah. Waxaa ku jira nin layahay Zubayr ibnu Khurayq. Daara Qudni waxau ihi ninkaasi laysa bilqawiyi, ninkaasi qawi ma ah. Ibnu Sakan inkastoo uu xadiiska markaa saxiixiyey isagoo sidaa isugu dhan, ha yeeshee markaa waxa dhacday inuu markaa ay yani daciifiyeen markaa culamo badani. Waxaana jira xadiisku markaa yacni dariiqyo kale oo uu leeyahay, oo waxaa laga soo wariyey Ibnu Cabbaas laftiisa xadiiska waa laga soo wariyey. Ibnu Cabbaas laftiisa xadiiska waa laga soo wariyey. Marka Ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey ana rajulan ajnaba fii shitaa'in fasa'ala faumira bilgusli faاغtasala famaata, wadukira dalika lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqala annabiyu sala allahu alayh wasalam: ma lahum qataluuhu qatalahum allahu halaatan, qad jacala allahu asaciida aw itayamuma tahuura. Xadiiskaasi markaa ma sheegin wax kale oo la samaynayo ee inay gegebo keliya ku fillayd, inuu gegabaysto keliya inay ku fillayd ayuu xadiiskaasi tilmaamaya. Akhrajahu alxaakimu wa bnu Khuzayma wa bnu Xibbaan. Waxaa soo saaray Xaakim iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Culamo kaleoo isku quwaysay laftoodu waa jiraan, oo waxa uu leeyahay markaysagaa turuq. Dariiqyadaas marka waxa weeye qadarka tilmaamaya in xubnaha inta kalena la maydhayo, meesha nabarkana la masaxayo, ziyaadadaas waxaa la gaar noqday Zubayr ibnu Khurayq oo daciif ah. Sidaas aawadeed ziyaadadaasi wax shaahida ma laha, laakiin inuu gagabaysanayo nebiguna sala allahu alayh wasalam hadalkaa yidhi: halla sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aalu. Sidaas iyadaa inuu ku yidhi qataluuhu qatalahum allah, halla sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aalu, qad jacala allahu asaciida aw itayamuma tahuura. Sidaas inuu ku yidhi iyadoo markaa dariiqyo kala duwan bay ka soo aroortay. Sidaas aawadeed dariiqyada ay ka soo aroortay lafteeda ayay isku quweynaysaa oo ay markaa tahay waxa weeye xadiisku xasanun ligayrih uu markaa noqonaya. Sheekh Albaanina markaa Samarulmustataabka iyo Tamaamulminahaba waxa uu ku sheegay yacni markaa qadarkaas gagabaysiga sheegaya inuu markaa isquweynayo oo dariiqyada markaysa waxa markaa laysu geynayo oo uu noqonayo markaysaga waxaan xasanun ligayrih uu markaa noqonayo. Meelaha qaarkoodna saxiix baabuu ku tilmaamay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiska markaa fiqiga masalada uu sheegaya haddii loo soo noqdo, waxa uu tilmaamayaa ninkii nabarro ay ku sugan yihiin oo nabarkii markaa biyaha uga baqa inuu waxa weeye markaa wax dul saarayo ama markaa waxa weeye inuu wax ku xidhayo.
Waxaa markuu ku xidho dabadeedna jidhka inta kalena inuu maydhayo, yacni markaa meeshaasna markaa korkeeda inuu masaxayo kabniyaha korkiisa, ama marka waxa weeye waxa markaa saaran lagu markaa daboolay balastarkiiya waxa la midkaa korka in laga masaxayo, korka in laga masaxayo, gegabaysina uu raacinayo. Laakiin maadaama aynu sheegnay xadiidka isagoo sidaa u wada socda inuu markaa daciif yahay, Ibnu Xajarna uu tilmaamay sanadka in dacfi ku sugan yahay, yacni Daara Qudnina uu sheegay markaysaga xadiidka yacni waxa markaa Zubayr ibnu Khurayq baa la gaar ah oo cid kaleoo soo warisay markaysagaa ma jirto, bimacnaa kamaalkiisu u jeedaa, isaguna qawi ma ah oo isaguna daciifiyey. Waxa marka uu yahay in gagabo keliya uu ku kaaftoomayo, oo xadiidka qadarka kale markaysagaa la quweeyey. Wuxuu noqonayaa ninkaasi inuu gagabo keliya ku kaaftoomayo, waa gagabaysanaya, waa gagabaysanaya. Laakiin saxaabada qaarkood baa laga soo naqliyey inta wax lagu xidho in dabeedna markaa lagu samaynayo waxa kalena inta la maydho isagana korka laga masaxayo. Bacdu saxaaba ama saxaabada qaarkood baa sidaas iyadaa laga soo raray, inuu Cabdillahi ibnu Cumar markaa yahay baan filayaa saxaabiga markaysagaa laga soo raray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiska markaa Ibnu Cabbaas waa xadiiskan markaysaga waxaa dariiqa kale loo soo wariyey. Waxaa markaa uu waafaqayaa yacni markaa Qur'aanka oo inoo tilmaamay in markaa la gagabaysto haddii markaa waxa weeye xanuun jiro. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, yacni waxa weeye kuwii markaa bukay waa lagu sheegay markaa gagabaysiga oo inay gagabaystaan markaysaga waa lagu tilmaamay. Marka sidaas aawadeed yacni tayamum inuu ku kaaftoomayo ayaa aqwa alqowleyn ah, labada qowl yacni gagabaysi inuu ku kaaftoomaya ugu fiican. Baabka ku saabsan almasxu cala aljabiirana wax ka asaxay oo ku suganba ma jiro, waxba kama asix. Xadiiska markaynu sheegnay tayamum keliya inuu saxiix yahay oo qadarkaasi u sugnaaday, wuxuu daliil u yahay yacni qofkii xanuun hadduu markaa yacni u yacni maydhan kari waayo ama nabarro iyo wax la mid ah inuu gagabaysanayo oo gagabaysi ku kaaftoomayo. Waana inagii soo sheegnay cidda markaa gagabada markaa isticmaalaysa waa ciddii biyaha markaa yacni awoodi kari weyday ama sharci ahaan ama markaa waxa weeye xis ahaan biyihii bay weyday, ama sharci ahaan bay u isticmaali kari weyday oo waxay istii biyuhu darar badan bay ku keensanayaan. Xadiiskii Camru bnu Caas aynu soo sheegnayna waxa weeye isaguna sidaas waa tilmaamaya gagabaysiga, isaguna markaa waa sheegaya inuu waxa weeye gagabaysanayo ruuxii markaysagaa biyaha ka baqay, laakiin waa inuu yahay khawfkaasi mid haalibu danni ku dhisan. Oo ma aha markaysa waxaan markaa qofku in yar hadduu markaa qalbigiisa ka dareemo oo uu is yidhaahdo warar ma biyuhu wax ku yeelaan, laakiin danni haaliba aynay ahayn inuu biyihii ka tegi karo gagabaysan karo maaha. Ee haalibu danni waa inay tahay in waxa weeye biyahaasi markaa darar ay u keensanayaan oo wax yeelayaan, waa inay markaa haalib tahay. Waxaa kale oo marka aynu usii idaafaynaynaa maadaama baabu tayamum marka aynu ku jirro xaaladaha yacni markaa biyaha aan la isticmaalaynin, haddii sidoodaba biyihii nuurigoodaba la waayo amaba marka isaga aad gaari kari weydo sida cadow inuu kaa hor joogo markaa biyihii, ama waxa weeye ceelkii waa dul joogtahay laakiin waxaad darsata ayaan jirin, kumana daadegi kartid, wax alla waxaad darsatana ma jiraan, waxaad ka dhigantay biyihii inaad weyday waanaad gagabaysanaysaa. Wakadalik xaaladaha kale markaysa waxaa la midkaa waxa weeye biyihii haddii markaa darar inay ku sababayaan oo dhibaato markaa weyn ay ku sababayaan, haalibu danni ay tahay, iyadana saas si leeg waad gagabaysanaysaa, waxay ka dhigan tahay in markaa biyihii aad weydo kale ka dhigan tahay. Almuncadimu sharcan kalmuncadimi xisa baa la yidhahdaa. Waxa sharci ahaan loo waayey waxay ka dhigan tahay sidii xis ahaan in loo waayey oo aanad markaysa waxaan markaa haynin oo kale ay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah suwarka la gagabaysanayo, biyo yar buu haystaa oo aan markaa ku fillayn, oo waxa weeye biyaha yar waxa markaa yacni jidhka qaarkii ayuu ku maydhi karaa, maydhashaana ku waajibtay, laakiin waxa weeye jidhkii u wada gaadhi maayaan. Xaalka noocaasa waxa uu samaynayaa inta biyuhu ay u gaadhaanna waa ku maydhayaa, inta kalena waa u gagabaysanaya. Waayo nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan wax idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya. Ilaahayna waxau yihi fattaquu llaha ma istatactum, ilaahay ka baqa intaa kari kartaan. Marka sidaas aawadeed yacni biyuhu intay u gaadhaanna waa markaysa waxaan markaa waa ku maydhanaya, hadday weyse tahayna biyuhu intay u gaadhaan buu ku weysaysanaya, biyuhu intay u gaadhaan ayuu ku weysaysanaya isagoo tartiibtii u raacaya oo siday u kala horreeyaan u kala wada, inta kalena waa u gagabaysanaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen beddelka iyo mubdalu minhuga lama kulmiyo. Marka sidaas aawadeed mar haddii waxa weeye wax u gaadhaa aynay jirin jidhkii oo dhan ama intii ku waajibka ahayd wax u wada gaadhaya mar haddaanu jirin, waxay ka dhigantay biyihii inuu waayey, dabeedna wuxuu u intiqaalayaa yacni wixii beddelka ka ahaa, liannahu laa yujmacu bayna albedeli waalmubdali minhu, yacni beddelka iyo ka laga beddelay yacni labadaa lama kulmiyo, yacni sidaas iyada ah Ayaa culamada qaarkoodna yidhahdeen. Masaa'isha kale ku tacalluqda waxaa ka mid ah baabka tayamumka, xadiiskii aynu soo marray ee tilmaamayey waxa weeye labadii nin ee markaa gagabaystay ee salaaddii tukaday ee dabeedna biyaha helay, waxaa xadiiskaasi daliil u yahay inaan markaa dib loo dhigaynin salaaddii ilaa aakhiri alwaqti, ilaa waqtiga markaa halka ugu dambaysa, oo fuqahada qaarkood halka ay yidhaahdaan waa u kaadinayaa oo salaaddii marka wakhtigeedii mudayaq noqdo inta kale wuxuu baxnaaninayaa biyo, oo salaadda wakhtigeedii markuu cidhiidhi noqdo oo markaa waxa weeye inay baxdo ay halis u tahay markaasuu gagabaysanayaa. Qowlkaas inaanu saxiix ahayn ayaa xadiiskaasi daliil u yahay. Sida uu daliilka ugu yahayna waxay tahay haddii la yidhaahdo waxa weeye ilaaba ilaa waa inuu salaaddii dib u dhigaa oo aakhirulwaqtiga, dee labada nin salaaddii wakhtiga markii ugu dambaysay dib ugumay dhigin, ee wakhtiga dhexdiisii bay tukadeen, dabeedna biyay heleen, wakhti lagu tukado oo salaaddii weli baaqi tahay baa soo hadhay, dabeedna ninkii kale waa kaa weysaystay dabeedna tukaday. Salaaddana goortuu tukaday wakhtiga gudihiisii weeye, ilaa haddii wakhtigii markaa dabadda ay ka tahay waa la sheegi lahaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa u taqriiriyey oo kuma odhan maxaa salaadda dib ugu dhigi weydey oo aakhirulwaqtiga u tukan weydey. Marka waxay daliil u yahay inaan marka waxa weeye wakhtiga markaa inta ugu dambaysa in dib loogu dhigaa inaynay markaysaga waajib ahayn. Xadiiska markaa 137, wa can ibni cabbaasin radia allahu canhuma, ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi min asunnati sunnaday ka mid ahaatay anlaa yusalliya arajulu ninku inaanu tukanin, yacni qofkuunbaa loo jeedaa, bitayamumi gagabaysi inaanu ku tukan ilaa salaatan waaxidatan salaad keliya mooyaane. Uma yatayamamu dabeedna waa gagabaysanayaa lisalaati alukhraa salaadii kalena waa u gagabaysanaya. Rawaahu Daara Qudniyu biisnaadin daciifin jidda, yacni Daara Qudni baa soo wariyey, sanadka uu ku soo wariyey waa sanad aad iyo aad u daciif u ah, waa sanad yacni dacfigiisu daran yahay. Waxaa ku sugan nin la yidhaha Xasan ibnu Cumaara Albajali. Ibnu Xajar waxa uu yidhi daciifun jidda, halkana sanadku xukumo daciifun jidda buu yidhi. Waxaanu marka waxa weeye kutubta kale rijaalka uu kaga hadlana uu ku yidhi waa daciifun jidda. Waxaa kaloo markaa xadiiska markaa daciifiyey Daara Qudniyo Bayhaqina markaysaga waa daciifiyeen, oo waxay sheegeen markaysaga markaa inuu xadiisku daciif yahay, xufaad kaloo badanna waa daciifiyeen. Yacni xadiis kaleoo marfuuca u markhaati kacayana lama hayo. Ama mas'alada marka uu sheegayo hadduu asixi lahaa wuxuu xujo ku noqon lahaa laba salaadoodoo farala inaan lagu tukanin gegabaysigii, oo salaad kasta oo farala in loo gegabaysanayo ayuu xadiisku xujo ku noqon lahaa oo loo daliishan lahaa. Siduu xujada ugu noqon lahaana waxay tahay hadduu asixi lahaa. Min asunnati baa la yidhi, saxaabiguna waxa uu yidhahdo min asunnati waxay leedahay xukmi rafci, oo saxaabigu hadduu yidhahdo sunnihii caynkaasaa ka mid aha, sunnaha uu jeedaan waa sunnihii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka waxay ka dhigantahay inuu yidhahdo nebigaa yidhi. Maadaama xadiisku uu yahay daciif, xukum sharcigana aan laga qaadanin marka xadiis daciifa, waxay isweydiin le masalada xukumkeedu maxay tahay. Masalada waxaa ku sugan laba qowl. Qowl odhanaya salaad kasta oo farala waa loo gegabaysanayaa, in laba salaadood laguma wada tukan karo, oo saxaabada qaarkood laga soo wariyey Cabdillaahi ibnu Cumar. Waxaa markaa Bayhaqi ka soo wariyey yutayamamu likulli salaatin wain lam yuxdis, ama yatayamamu waa gegabaysanaya, yatayamamu likulli salaatin wain lam yuxdis, waa gegabaysanayaa salaad kasta waa u gegabaysanaya yaanu markaa wayse jabinbe. Bayhaqina waxau yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Bayhaqi waxa kale uu yidhi mukhaalif saxaabada oo markaa Cabdillaahi ibnu Cumar mas'aladaa ku khilaafsan lama oga, oo annagu ma ogin. Sidaas aawadeed asarka Cabdillaahi ibnu Cumar ayay markaa xujaysteen oo markaa ay deliishadeen, oo maadaama mukhaalif saxaaba aan la ogayn, yacni waxay noqonaysaa bay yidhahdeen xujo ayay noqonaysaa in la raaca ay markaa laazim tahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, markaa nusuusta dawaahirtooda ayaanu deliishanayna, waxaanay tahay gegabadu maadaama ay tahay mansiladii tahaarada marka ay joogto, wax alla wixii markaa tahaarada ama weysadu ay qaban jirtay oo dhan gegabaysigana waa lagu qabanaya. Wixii lagu kala farqinayaa daliil bay u baahan tahay ay waajib tahay in la raaco. Haddaan lahaynin daliil ay waajib tahay in la raaco, waxay noqonaysaa markaa in lagu camal falo yacni wax kasta oo markaa waxa weeye weyse markaa lagu qaban jiray in markaa gagabana lagu qaban karo. Axaadiistuna waxay ku magacawday tahuur bay ku magacawday. Alsaciidu tahuuru lmuslim, yacni muslimka markaysaga waa wuxuu ku tahaaro qaadanayay, wain lam yajid ilma'a 10 siniin. Marka maadaama markaysagaa tahaaro ay ku magacawday, uuna nebigu sala allahu alayh wasalam uu sidaas markaa ku sheegay oo marka waxa weeye
Oo yihi: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, wa jucilat turbatuha lana tahuura, wa jucila aturaabu liya tahuura. Dee inay markaysa waxaan markaa mutahir tahay oo ay markaa kala mid tahay wixii aan daliil loo haynin, ay markaa waysada kala mid tahay baa laga qaadanaya. Sidaas iyadaabaa markaysagaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye dawaahirtaa marka la eego, waxaa raajixa marka waxa weeye in markaa salaadihii wuxuu doono inuu ku tukan karo. Waxay kala cuskadeen markaa yacni ictibaarka xaggiisa laftiisa, waxay ka daliishadeen qofka waxa waajib ku ah salaaddii markay soo gasho inuu markaa weyse eego, hadduu weyse waayey markaa inuu markaa gagabaysto. Marka hadduu salaad kasta oo faralaba inuu markaa baadho markaa biyo oo markaa yacni biyo uu yacni markaa isku dayo biyo inuu helo ay saaran tahay, waxaa ka dhalanaysa gagabadii inay buraysa bay yidhahdeen. Adigu intaasay markaa isu geeyeen. Laakiin sunnayaasha waa la isla ogol yahay wuxuu doono oo sunnayaala inuu ku tukan karo. Asarka laftiisa Ibnu Cumar ishkaal baa lagu soo arooriyey. Ishkaalka lagu soo arooriyey waxay tahay Ibnu Turkumani ayaa Jawharunaqiga marka uu yacni Bayhaqi asarkaa daliishaday yatayamamu likulli salaatin wain lam yuxdis, ayuu wuxuu yidhi yacni asarka Ibnu Cumar xujo kuma aha Bayhaqiyow, waxaanu xujo kuugu ahayn isagu wuxuu yidhi likulli salaatin, faral iyo sunna labadubana waa salaad. Marka waxa weeye asarka daahirkiisa haddii la raaco, ila salaad farala kuma odhanay, likulli salaatin buu ku yidhi, xataa alna salaaddu ma wadato. Sidaas aawadeed waxay noqon lahayd in la yidhaha faral iyo sunne yacni midnaba hal mid wax ka badan laguma tukan karo. Adiguna waxaad leedahay madhabtaadu qabtaad raacsan tahayna in sunnayaasha wuxuu doono ku tukan karo, sunnayaashuna waa salaad. Marka asarkana sidaasaanu xujo kuugu ahayn oo marka waxa weeye aanu mas'aladaad wadato aanu u sheegayn. Adigu waxaad leedahay salaad faralah ayaanu mid wax ka badan ku tukanayn, asarkuna wuxuu leeyahay salaadba yacni mid wax ka badan kuma tukan karo. Marka halkaana farqi baa idinku ku sugan oo asarka Ibnu Cumar sidaasaydan isu waafaqsanayn. Marka calaa kulli xaal mas'alada waxaa raajixa in waxa weeye waysadii inay markaa la mid tahay wixii aan daliil ka farqinaya aan la helin. Sidaas aawadeed yacni markaa salaado wuxuu doono ayay intaynay ka jabin uu ku tukan karaa. Baabulxayd, ay haadaa baabulxaydi, kani waa baabkii caadada. Xadiiska 138, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyay ilaah raadiha ka noqday inay tidhi: ina Faatimata binta Abi Xubayshin, gabadhaas Faatime la yidhaahdaa, kaanat waxay ahayd tustaxaadu mid markaa dhiiggu markaa yacni ku daa'imo oo dhabar furan markaa dhiiggaa mid le bay ahayd, ama shuban dheer ama dhabar furan kolba ka la yidhaahdo, erayaasay ka cabbiraan markaa culammadu. Fa qaala wuxuu yihi rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ina dama alxaydi, dhiigga caadadu, damun aswadu, waa dhiig madow oo yucrafu, yacni waa la garanayaa, amaaraadka uu leeyahay baa dhiigaga kale lagaa garanaya, ama xagga urta ha ahaato yacni marka ama xagga midabka ha ahaato, dhiigaga kale amaaraadku ka leeyahay baa lagaga garanaya. Waxaa loo dabdiyey yucrafu iyo yucrifu. Yucrafu haddii la yahay waa min alcirfaan, waa la garanayaa oo amaaraadkiisaa dhiigaga kale lagaga garanaya. Yucrifu haddii la yidhaahdo bimacnaa carfi buu leeyahay, yacni ur buu leeyahay. Ina dama alxaydi, dhiigga markaa caadadu, damun dhiig weeye, yucrifu markaysa waxaan markaa ur leh, lahu carfun, yacni ur buu leeyahay, raa'ixo. Fa idaa kaana daalika, hadduu marka uu yahay kaasi yacni marka waxa weeye mid xasilay uu noqdo, ama hadduu yahay kaasoo markaa dhiiggaa madow xaydka hadduu yahay, faamsikii ka hayso oo bimacnaa waxa weeye salaad ha samaynin can isalaati, salaadda xaggeeda. Fa idaa kaana alaakharu, hadduu ka kale markaysaga uu yahay, yacni fa idaa kaana alaakharana waa loo dabdiyey. Fa idaa kaana hadduu yahay ay huwa dhiiggu alaakhara ka kale hadduu yahay, haddii kalena waxay noqonaysaa alaakharu laha kaanadu inay taamo tahay bay noqonaysaa. Fatawada'i markaa weysayso, wasallii tuko. Rawaahu Abu Daawuuda wanasaa'iyu, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, walxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey, wastankarahu Abu Xaatim, Abu Xaatimna waa xadiiska waa istinkaaray oo waxau yihi waa munkar. Wa rawaahu Axmed, Imaam Axmed laftiisu waa soo wariyey xadiiska. Xadiiska culammada markaa saxiixisay waxaa ka mid ah yacni Xaakim iyo Ibnu Xibbaan, sheikhaa inoo sheegay. Xaakim waxau yihi calaa sharti Muslim buu xadiisku saxiix ku yahay, Dahabina waa ku waafaqay. Ibnu Xazmi laftiisu waxau yidhi xadiiska Muxallaa waxa uu ku sheegay inuu saxiix yahay.
Nawawi majmuuca iyo khulaasadaba waxa uu ku sheegay in markaa xadiisku saxiix yahay. Daara Qutni wuxuu uhi ruwaatuhu kulluhum hiqaat. Mundiri shiikha la yidhahdaa waa taxsiiniyey. Ibnulqayim waxa uu markaa radiyey Tahdiibu Sunanka laba shiikhoo labaduba xadiiska ay daciifiyeen, waa Ibnulqataan iyo Abi Xaatim. Ayuu markaa radiyey Ibnulqayim oo aad iyo aad u radiyey. Saniiciisaasna waxa uu ku tusinaya xadiiska inuu quweynayo. Oo raajic markaysagaa Tahdiibu Sunanka. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir. Waxaa kaloo xadiiska taxsiiniyey Ibnulcarabi. Waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey Albani, oo waxau yihi xadiisku waa xasanun lidaati saxiixun ligayri. Sidaas yadaa buu markaa tilmaamay xadiisku daatadiisa inuu xasan u yahay, yacni turuq kale uu leeyahay marka loo geeyana inuu noqonayo saxiixun ligayrih, sidaas yadaa inuu noqonayu sheegay. Jawaabta laga jawaabayo istinkaarka Abu Xaatim uu istinkaaray iyo tadciifka markaa Ibnu Qataan uu daciifiyey Tahdiibu Sunankaa loo raajaco. Xadiisku waxaa inoo tilmaamayaa xagga macnaha, yacni dhiigga caadadu inuu dhiigagga kale ka duwan yahay oo dhiigagga kale iyo isaga in farqi u dhexeeyo. Waa dhiig dhiigagga kale ka madow oo xagga midabka waa kaga duwan yahay dhiigagga kale. Waa kow. Waa ta kale ee xagga urtana waa kaga duwan yahay oo ur gaara ayuu leeyahay oo dumarku yaqaaniin. Ama yucrafu marka leeyahay waa la yaqaanaa, bimacnaa waxa weeye tacrifuhu nisaa baa loo jeedaa, raggu waxba ka garan maayaan, laakiin maadaama markaysagaa dumarku iyaga lagu imtixaanay, iyaga ayaa garanaya ayaa laga tilmaamaya. Sidiisana markaa dhiigga caadadu waa dhiig markaa ka soo baxa ilmagaleenka, oo marka waxa weeye waa dhiig markaa asalnimo iyo markaa sixa iyo caafimaad ku soo baxa oo aan wax cillo oo keensataa aynay jirin. Dhiigga caynkaasa weeye. Waxaanu ka soo baxa markaysagaa qofka dumari markay qaangaadh noqoto laga bilaabo ilaa waxa weeye markaysa sida qaalibkaa 50 markay gaadhayso. Inayna 50 gaadhin oo aanu la gaadhinna waa surowdaa, ilaa dhowr iyo 40 uu kaga go'ana waa surowdaa. Marka dhiiggan waxa uu ahaa dhiig marka waxa weeye dumarka yacni markaa weligoodba markaa ka iman jiray. Asar la soo wariyaa jiro oo tilmaamaya dhiiggu markaa yacni caadadu inaanu waagii hore jiri jirin ee dumarkii reer Banu Israa'iil Ilaahay ku imtixaanay. Laakiin asarka noocaasi waa mawquuf. Laakiin xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Marka xadiiskaas markaa marfuuc ahi waxa uu ku cadiyo oo ku tusinayaa in dumarka aadamiyaadka ahi ee bini aadamka ahi inay waxa weeye dhiiggan lagu imtixaanay oo mid ka soo bilaabmay reer Banu Israa'iil aanu ahayn. Sidaas iyada ayuu markaa ku tilmaamay. Marka waxa weeye dhiigga caadadu waxyaalo markaa ku xaraamaa jira marka dhiigga caadadu yimaado qofka dumara xaaraamka ah. Waxyaalaha muxaramka ka ah waxaa ka mid ah salaada. Xadiiskana waa sheegay: faida kaana dalika faamsikii can asalaa. Faida kaana hadduu yahay ay huwa dhiiggu daalika kaasoo markaa kaa madow ee markaa dumarku ay dhiigga caadada u yaqaaniin ee raa'ixada gaarkaa leh, hadduu noocaa yahay salaadda iska daa oo inta uu joogo salaadda ha tukan. Marka waxa weye qofkii dumar ahayd ee dhiigga caadadu ka yimi salaaddu uma bannaana. Saas aawadeed cumuumaadka markaa Qur'aanka ee aqiimu salaa sheegaya takhsiis baa galo axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam ee ka xaaraantinimaysay qofkii dumar ee caadada markaa heshay salaadda intay caadadu joogto ka xaaraantinimaysay baa khasistay oo ka reebtay, yacni intaas markaa ka reebtay. Qofkaa dumar ee caadada markaa qabta aayaadka waa laga khasisay oo waa laga reebay. Haddii dhiiggu waxa weeye sifada kale uu leeyahay, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu amray inuu markaa weysaysato oo ay tukato, oo bimacnaa qofkaa dumar inay markaa leedahay xukmu daahiraat, dumarka daahirkaa inay la xukum tahay buu nebigu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam, oo aanu dhiiggani u diidayn salaada. Ha yeeshee waxay kaga duwan tahay qofka dumar ee kale in waxa weeye salaad kasta ay u weysaysanayso, yacni marka waxa weeye inay salaad kasta u weysaysanayso bay kaga duwan tahay. Axaadiista markaa dambena qaarkood waa ku arki doona. Watawada'i likulli salaa, axaadiista dambe qaarkoodna waa ku arki doona. Waxaanay samaynaysaa dhiiggana waa maydhaysaa oo raadkii dhiigga markaysaga waa iska maydhaysaa, raadkii dhiiggana waa iska maydhaysaa, waana weysaysanaysaa. Ina dama alxaydi dhiigga caadadu damun dhiig weeye aswad madow weeyaan, oo yucrafu waa la yaqaanaa, bimacnaa dumarkaa yaqaano amaaraadkiisay ku yaqaaniin. Ama yucrifu Waxa uu leeyahay carfi. Carfiga waxaa looga jeedaa raa'ixo, ur gaar uu leeyahay oo dhiigaga kale uu kaga duwan yahay. Fa idaa kaana hadduu yahay ay huwa dhiiggu daalika ka sifadaa leh hadduu yahay, fa amsikii ka hayso cani salaati salaadoo salaadda iska daa inta dhiiggaasii joogo sifadaa lihi. Fa idaa kaana alaakhara hadduu markaa yani yahay huwa dhiiggu alaakhara ka kale hadduu yahay ee sifadaa aan ka madhan, fatawada'i weysayso likulli salaatin salaad kasta u weysayso. Axmed Maxamed Shaakir waxa uu baraarujiyey tacliiqa uu ku leeyahay Rawdatu Nadiya. Waxa uu yidhi markaa Shawkani xadiidkan markuu ka hadlayay Naylu Awtaarka khata' hariiba ayuu markaa khata'ay, oo waxa uu yidhi markaa Abu Xaatim xadiidkan wuxuu u istinkaaray. Xadiisku waxa uu yahay waa min riwaayati Cadiy bni Haabit can abihi can jaddih, yani walaysa licadiyin fii isnaadihi dikrun. Yani markaa xadiidkanna yani Cadi wax markaa xusa looguma sheegin markaa sanadkan, laakiin sheikha markaa Shawkani waxa uu ku qalday xadiis kale, oo xadiis kale oo Cadiy ibnu Haabit can abihi can jaddihi uu soo wariyey baa jira. Waa xadiis marka Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen oo odhanaya tadacu salaata ayaama aqra'iha, oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen. Marka xadiiskaas ayaa sanadkaa lagu soo wariyey. Marka waxa weye intiqaalu nadar baa sababtiisu ay markaa tahay, sidaas iyada ah ayay markaa u dhowdahay. Inta markaa intiqaalu nadar inay tahay ziyaadadaas anigun baa ku tawdiixinaya. Xadiiska 139, wa fii xadiisi Asmaa binti Cumays, Asmaa binti Cumays xadiiskeedii waxaa ku sugnaa oo cinda Abi Daawuud, xadiiskaasu Abi Daawuud marka waxa weeye agtiisa ahaaday, litajlis ha fadhiisato fii mirkanin, sinxi ha ku fadhiisato. Mirkan waxa weeye waa dhar qasaalka, waxaa dharka lagu qasaalaa mirkan la yidhahdaa. Ijaana waa la yidhahdaa, ijaanatu, alijaanatu waa la yidhahdaa, mirkanna waa la yidhahdaa. Litajlis ha ku fadhiisato fii mirkanin, yacni dhar qasaal ha ku fadhiisato. Fa idaa ra'at sufratan, hadday markaa aragto yacni midab asfar ah, bimacnaa yalow ah hadday aragto, yacni huruudi ah, midab huruudi ah hadday aragto, fawqa almaa'i biyaha korkeeda hadday ku biyaha korkiisa hadday ku aragto, faltakhtasil ha maydhato liduhri, yacni duhur ha u maydhato, iyo walcasri casarka, salaada duhur iyo salaada casar, guslan waaxidan maydhasho keliya, hal maydhasho. Wa takhtasilu waa maydhanaysaa lilmaqribi waalcishaa'i guslan waaxidan, maqribka iyo cishahana maydhasho keliyay u maydhanaysaa. Wa takhtasilu lilfajri guslan, yacni waa u maydhanaysaa markaa salaada subaxna maydhashay u maydhanaysaa. Wa tawada'u fii maa bayna dalik, yacni intaa waxa udhexeeyana waa weysaysanaysaa. Xadiidka waxaa soo wariyey Abu Daawuud siduu sheikhuba inoo sheegay, waxaa kaloo soo wariyey Daara Qudni iyo Xaakim. Xadiidkan marka Asmaa binti Cumays waxaa saxiixiyey Xaakim oo yidhi saxiixun calaa sharti Muslim, Dahabi oo ku waafaqay, Ibnu Xazmi oo isaguna saxiixiyey, Mundiri oo isaguna taxsiiniyey, Albani oo isaguna saxiixiyey. Culammadaas ayaa xadiiska markaa saxiixiyey. Xadiisku markaa waxau inoo tilmaamayaa qofka dumara ee mustaxaadada dhiigga markaa farjiga ka soo baxaa, oo qofka dumara farjigeeda ka soo baxaa waxa uu qaybsamaa saddex noocun buu noqdaa. Ama waa xayd, ama waa nifaas oo waa dhiiggii dhalmada, ama waa istixaado oo waa dhiig markaysa waxaa markaa dhabar furan iska ah. Saddexdaa qaybood ayuunbuu noqdaa. Hadduu markaa xayd iyo nifaas ka baaqdo wuxuu noqonayaa istixaaduu noqonaya, waana dhiig cillo oo markaysa waxaan markaa ay keentay cilla ay keensatay wey. Bimacnaa dhiig caafimaad ku yimi ma aha, ee waa dhiig cilladii keensatay wey, sida axaadiis baa inoo tilmaamayso. Markaa qofkii dumar ahaydee dhiiggu markaa uu iskaba daa'im yahaye farjigeeda had iyo jeer dhiig ka yimaado oo aanu isba taagin, waxaa dhici karta inay iskaga darsanto xaydkii iyo markaa yacni istixaadadii. Marka waxa weeye siday ku kala sooci lahayd ayaa axaadiistan inoo tilmaami doonta. Xadiiska dambaynu markaa kaga sii hadli doonaa axaadiista dambe. Wuxuu hadda xadiiskan inoo sheegayaa yacni waxa weeye dharqasaal markaa biyo ku jiraan ha ku fadhiisato. Hadday markaa yacni ku aragto cawliin, cawliin yar hadday ku aragto biyaha, waxay xisaabinaysaa dhiiggaasi inuu yahay istixaado, inuu yahay istixaado inuu yahay ayay markaa xisaabinaysaa. Oo casaan aad oo markaysa waxaan markaa aynay arag ama madow xiga.
Waxay samaynaysaa waa markaa maydhanaysaa salaadaha, waxa weeye inay jamciso oo duhurka iyo casarka isu keento oo isku wakti tukato, maqribkiiyo cishaana ay isu keento oo isku mar tukato, yacni fajriga salaada subaxna markaysa waxan markaa waktigeedii ay tukato. Sidaas yadaabay salaaddii u jamcinaysaa. Waa loo fudaydiyo, waa loo sahlay, waayo diintu waa yusri. Yani marka addiinu yusrun, ama ina addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa halaba. Maydhashada ay maydhanayso ee xadiiska ku soo aroortay, axaadiista dambena waynu ku arki doonaa, ee waxa weeye ka ay ka maydhanayso dhiiggii xaydka ahaa ay ka maydhanayso mooyaane, maydhashooyinka kale waxay noqonayaan markaysa waxaan markaa lilnadbi, waa sunnanimay noqonayaan, sunnanimo ayay markaysagaa noqonayaan. Laakiin salaad kasta waa weysaysanaysaa, bimacnaa wakti kasta oo salaadeed, wakti kastay tukanayso waa weysaysanaysaa. Waxaa markaa mustaxaadada la xukuma man bihi salasulbawl, ninka waxa weeye markaa kaadidu markaa ka socoto, ama qofka markaysagaa kaadidu ayna istaagaynin ee kaadiduna ay iska tiftif leedahay, ka noocaasina xukumka mustaxaadadu la mid yahay. Oo kaadidan iska soconaysaa waysada waa jebinaysaa, dhiigga istixaadaduna sida raajixa waysada waa jebinaya, waysada waa jebinaya. Marka waxa weeye waktiga salaada waktigeedu soo galo ee uu doonayo inuu tukado, markaasuunbuu markaa ruuxaasi u weysaysanaya una soo maydhaya markaysaga yani markaa maxalka uu maydhaya. Marka uu maydho, hadduu markaa ka boqo in waxa weeye markaa inta uu tukanayo kaadidii inay ka soo baxdo, hadduu ka boqo, waxa uu samaynayaa markaa ninkii dakarkuu xidhaya, maruu soo qaadaya, dabeedna markaa waa ku xidhaya si aan intuu tukanayo aan waxba uga soo dhicin. Maradaasuu ku xidhaya. Maradaa markuu ku xidhu deedna weysaysanaya, deedna deg deg buu u tukanaya si ayna cillo ugu keensan, dabeedna maradii waa iska furaya. Sidaas yada ah ayuu markaa samaynaya. Qofkii dumarina waxay samaynaysaa wax nadiifa ba iyaduna markaa waxa weeye hadday ka boqdo in intaa uu ka yimaado ayay ku gufaynaysaa iyaduna maxalka. Wax nadiifa bay ku gufaynaysaa, intay maydho ay wax nadiifa ku gufaynaysaa, dabeedna waa weysaysanaysaa, dabeedna deg deg bay u tukanaysaa. Labadaba waxa u bannaan kaas kaadidu ka soconaysa iyo gabadhaa dhiiggu ka soconayo inay salaadaha salaada duhur iyo salaada casar inay jamciyaan oo isku wakti tukadaan, oo ama waxa weeye waktigii duhurkay wada tukanayaan labadaba oo jamcu taqdiim buu ku samaynaya, ama labadaba waktigii casarkay tukanayaan. Salaada maqrib iyo salaada cishana inay jamciyaan baa u bannaan, ama waktigii maqribka ama waktigii cishaa labada mid ahaan tukadaan. Laakiin maqrib iyo casar ma jamcin karaan oo isuma keeni karaan, waayo sharcigu sidaa isuma raacinin. Ee waxa weeye salaaddu siday isu raacdaa xagga jamciga waxa weeye duhur iyo casarna waa israacaan, maqrib iyo cishana waa israacaan. Jamcigaasina wuxuu yahay jamci xaqiiqiya weeyaan, ee jamci Suuriya ma aha, jamci Suuriya ma aha. Culamada qaar baa yidhi waa jamci Suuriya, waynu sheegi doonaa ra'yigoodu siduu yahay, xadiiska Xamnaynu ku sheegi doonaa. Marka sidaas yada ayaa markaa xukumku yani marka uu yahay. Xadiiska 140, wa can Xamnata binti Jaxshin qaalat kuntu ustuxaadu xaydatan kabiiratan. Xamna waxay tidhi waxaan ahaa markaysagaa mid waxa weeye dhiiggu marka uu iga furmo oo iska socdo xaydatan markaysaga waxa weeye asalkiisu waa sayalaan, waa socosho. Marka xaydka maxaa xayd loogu magacaabay? Lisayalaani dami, socoshada uu dhiiggu soconayo darteed baa loogu magacaabay. Marka hadda xaydaa la yidhi, istixaadaana loo jeedaa. Kuntu ustaxaadu, waxaan ahaa markaysaga waxa mid yacni markaa dhiiggaasi uu iga socdo ayaan ahaa. Xaydatan markaysa waxaan markaa socosho oo kabiiratan markaa weyn oo shadiidatan daran, aad buu markaa u socon jiray. Faataytu nabiya sala allahu alayh wasalama astaftiih, rasuulkaan u imi sala allahu alayh wasalam anigoo fatwo weydiinaya, yacni su-aasha inuu iga jawaabo sharciga ah doonaaya. Faqaala inamaa hiya rakbatun min ashayطaani fataxayadii sittata ayaamin aw sabcatan. Markaasaa nabigu waxau igu yidhi sala allahu alayh wasalam inamaa hiya rakbatun, in kaleba maahe waa haraati, min ashayطaani, shaytaanka xaggiisa ka xasishay. Fataxayadii, yacni markaa iska xayd oo bimacnaa ku xaydnimo xukmi oo ku caadanimo xukmi, dhiiggii caadada inuu yahay ku xukum oo ka soo qaad sittata ayaamin, 6 maalmood, aw sabcatan ama 7. Uma ikhtasilii, dabeedna maydho. Fa ida istanqa'ti, haddii aad daahir noqoto.
Oo dhiiggaa yacni markaa caadadu kaa go'o, fasallii 24 aw 23. Istanqaati waxaa laga tilmaamaya dhiiggii caadadu inuu go'ay. Waxaad tukataa 24, 24, aw 23 ama 23 tuko. 23 maalmood ama marka 24 maalmood oo habeenadoodii wata ayaa tukanaysaa. 7 habeen ama 6 habeenna waxaa laga soo qaadayaa oo maalmahoodii wata inaad markaa caado ku sugan tahay. Wa suumii soom, wa sallii tuko, fa ina daaliki yujzi'uki. Maxaa yeelay fa ina daaliki kaagaasi yujzi'uki waa kaa gudayaa. Wakadalika fafcalii kamaa taxiidu annisaa'u, sidaasoo kale samee siday dumarkuba markaysagaa u xaydaan. Fa idaa qawiyti haddaad kari karto calaa an tu'akhiri duhra, duhurka inaad dib dhigto, wa tucajilii alcasra, duhurka inaad dib dhigto, casarkana aad markaa dedejiso haddaad kari karto, ay fafcalii samee. Fafcaliida dambe ayaa markaa yani ku tacalluq. Uma takhtasilii, dabeedna aad maydhato haddaad kari karto, calaa an takhtasilii xiina tadhuriina, markaad Daahir noqoto, wa tusalliina aad tukato aad kari karto adduhra duhurka iyo walcasra casarka jamiican iyo dhammaantood labadaba. Uma tu'akhiriina, dabeedna markaysaga aad dib dhigto almaqriba maqribka, wa tucajiliina aad hor aad markaysaga dedejiso alcishaa cishaha. Uma takhtasiliina, dabeedna aad maydhato oo wa tajmaciina aad jamciso bayna asalaatayni, labada salaadood dhexdooda aad jamciso. Sidaa haddaad kari karto fafcalii samee. Wa takhtasiliina waad maydhanaysaa maca asubxi, subaxa la jirkiisana waad maydhanaysaa, wa tusalliina waad tukanaysaa. Qaala wuxuu yidhi wa huwa acjabu alamrayni ilaya, arrinkaasi waxa uu yahay labada arrin waa ka agtayda yacni markaa looga cajo badan yahay, oo bimacnaa waxa weeye agtayda laga jecel yahay. Yacni nabigaa tilmaamay sala allahu alayh wasalam kaasi inuu yahay yacni markaa acjabu alamrayni ilayhi, yacni labada arrinkuu markaysa waxaan markaa weliba door bidaya jecel yahay. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, ila nasaa'iya, nasaa'i marka laga reebo. Wasaxaxahu tirmidiyu, tirmidina waa saxiixiyey, waxasanahu Albukhaari, Bukhaarina waa taxsiiniyey. Culamada kale xadiiska quwaysay waxaa ka mid ah Imaam Axmed oo saxiixiyey sida uu Tirmidiba ka soo raray, Ibnu Mundir oo xadiiska saxiixiyey, Baqawi oo isaguna sharxu sunnaha ku taxsiiniyey, Ibnulcarabi oo isaguna caaridada ku taxsiiniyey, Shawkaani oo xadiiska isaguna taxsiiniyey, Albani oo isaguna xadiiska taxsiiniyey. Culamada qaarkood xadiiska waa daciifiyeen. Sababta ay ku daciifiyeenna waxay tahay waxaa ku sugan sanadka nin layahay Cabdullahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil. Ninkaas markaa culamada qaarkood dacfi bay ku sheegeen. Ha yeeshee markaa ninkaa dacfiga lagu sheegee culamo kaloo xadiiskiisa quwaysay ayaa jira. Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil, Xumaydi iyo Bukhaari iyona waxay yidhahdeen waa xasanulxadiis, xadiiskiisu waa Xasan, oo ninkaasi waa xasanulxadiis. Saasi la eg Dahabina waxa uhi waa xasanulxadiis. Marka waxa weeye maadaama Bukhaari iyo Xumaydi ay yidhahdeen waa xasanulxadiis, yacni ragga markaysagaa dacfiga ku sheegay, yacni markaa iyo ragga marka waxa weye tawsiiqiyeyna lagu kulminayo hadalkaas markaa Bukhaari oo marka waxa weeye ah inuu yahay tawsiiqiisu inaanu qimada sare ahayn xagga ugu sarraysa, yacni inaanu ahayna martabatulixtijaajna inaanu ka dhicin xasanulxadiis yahay. Sidaas iyadaabaa markaysa waxa macmuul ah oo markaa culammadu ay markaa ku yacni markaa istiqraareen yacni ikhtilaafkaas dabadeed. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis xasana. Xadiiskan waxa uu tilmaamay inamaa hiya rakdatu min ashaytaan. Rakdatu min ashaytaan maxaa laga tilmaamaya? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Cawnulmacbuudka iyo Tuxfatulaxwadiga iyo Tawdiixulaxkaamka intaba ku sugan, bimacnaa waxay ka dhigan tahay shaytaan inuu ku haraatiyey maadaama uu caadadaadii ku ilowsiiyey oo wakhtigii aad caadada heli jirtay aad garan weyday. Shaytaankii waa talbiisin uu kaa talbiisinayo cibaadadaadii uu kaa dheehgelinayo oo inaanad kala garanin uu doonayo. Marka waxaad ka dhigan tahay ruux shaytaan haraatiye oo kale aad ka dhigan tahay siduu ku ilowsiiyey wakhtigii aad caadada heli jirtay iyo qadarkii maalmood ee aad heli jirtay intaba. Ha yeeshe Sancani wuxuu banneeyey weji kale oo wejigaa markuu sheegay waxa uu markaa banneeyey in markaa la yidhaahdo waharaati shaytaan waxay aqbali kartaa in loo jeedo dhiiggan markaa kaa furmay oo ah markaa xidid markaa waxa weeye dilaacay, shaydaan ku haraatiyey kaaga timi oo shaydaankii baa meesha kaa laaday, dabeedna markaasaa xididku qarxay, markaa dabeedna dhiiggani xididkaasuu ka imanaya, haraati shaydaan baana sabab u ah.
Marka sidaas yada ah taasna waxa weeye inay ixtimaalkaana aqbali karto ayuu sheegay. Axaadiistana waynu arki doonaa markaa tilmaamaya waxa weeye waa damu cirqin, yacni waa dhiig, cirqun waa dhiig markaa ciriq, yani axaadiista qaarkoodna saasay ku soo aroortay oo ay marka waxa weye axaadiista qaarkood oo saxiixa ayaa waxay tilmaamaysaa inuu yahay markaa dhiig, yani markaa ciriq inuu yahay. Inamaa daliki cirqun, in kaleba maaha kaasi waa cirqi, bimacnaa waxaa looga jeedaa ay damu cirqin, waa dhiig xidid weeye. Xidid baa markaysaga waxaa markaa qarax sameeyey oo dilaac sameeyey, dilaacii baa dabeedna markaysaga dhiiggii ka soo baxaya. Ee gabadha mustaxaadada ahi siday culamo badani markaysaga ay doorteen saddex qaybood baa loo qaybinaya. Saddexda qaybood ee loo qaybinayana waxay tahay qofkaa dumari inta aan dhiigga dhabar furanka ah ama shubandheerka lagu magacaabaa intaanu ka imanin ka hor, haddii wakhti cayiman oo dhiigga caadadu ka yimaado oo aanu ka dibdhicin kana hormarin ay jirto, cadadkii ay garanayso ay xaydi jirtay, inta maalmood ee caadadaasi ka iman jirtayna ay garanayso, maalinta ay ka iman jirtay bil kastabana ay garanayso, waxay ku camalfalaysaa caadadeedii bay ku camalfalaysaa. Oo tusaale ahaan dhiiggu hadduu markaa ka iman jiray tobanka markaa bil kasta tobankeeda, maalinta tobnaad ee bishu 10 tahay hadduu bil kasta ka iman jiray, waxay xisaabinaysaa maalinta markaa bil kastaaba 10 tahay oo bisha qamariga ah ee dayaxu maalin kastoo ay markaa 10 tahay in caadadii u bilaabantay bay xisaabinaysaa. 7 maalmood hadduu dhiiggaasi socon jiray, 7dii maalmood bay tirsanaysaa. Toddobadaasi markay dhammaato dhiiggu haba iska socda eh waa maydhanaysaa, dabadeedna markaysagaa cibaadadeedii bay tukanaysaa. Waxay leedahay xukmu daahiraat, dumarka daahirka ah bay la xukum tahay. Dhiiggan markaa soconayaana kaadidoo kale unbuu la mid yahay. Taasi waa haddii caadadeedii ay garanayso xilligay caadada heli jirtay, caado mundabido ah oo aan markaa yacni ikhtilaaf lahayn, oo aan ka hormarin kana dibdhicin, oo ay jirrabtay oo 3 goor iyo wax ka badan ama 3 goor ama wax ka badan ay jirrabtay, haddii dhiiggaasi sidaa uga iman jirtay caadadeedaasay ku camalfalaysaa hadday garanayso. Waa kow. Suurada labaad hadday caadadaa garan weydo, waxay culammadu yidhahdeen waxay ku camalfalaysaa waxa la yidhahdo tamyiiz. Tamyiizku waa maxay? Dhiiggay sifaadka uu leeyahay ku kala saaraysaa, oo waxay eegaysaa dhiiggay u fiirsanaysaa dhiiggan ka imanaya. Waxay garan weyday xilligii caadadu ka iman jirtay iyo inta maalmood ee dhiiggaasi socon jiray waa garan weyday. Amaba waa mubtadi oo dhiiggu hadday uga hor tahay oo hore uma socon jirin, oo waxa kulmay dhiigga markaa yacni caadada iyo shubandheerkii baaba kulmay. Xaalka noocaasa waxa markaa ay samaynaysaa dhiiggay u fiirsanaysaa dhiigga keebaha ka kale ka madow badan, keebaa urgaara leh, waatii xadiiska aynu ku soo aragnay. Markaa sifaadkaasay eegaysaa, dhiigga sifadiisu ay ka duwan tahay sifaadka dhiigga kale oo amaaraadkii dhiigga caadada leh oo xagga raa'ixada iyo urta ka urduwan dhiigga kale, ama xagga midabka ka madow dhiigga kale, waxay xisaabinaysaa dhiiggaasi inuu yahay dhiiggii caadada. Waxay eegaysaa markaa inta markaa dhiiggaasi uu markaa soconayo, dhiiggaasi intuu soconayo ayay eegaysaa. Markaa dabeedna waxay xisaabinaysaa inta markaa sifada dhiiggaalihi uu joogo caaday xisaabinaysaa. Marka sifada dhiiggaalihi uu meesha ka baxana inay marka waxa weeye dhiiggaasi uu go'ay oo mustaxaado ay tahay bay xisaabinaysaa.
Xadiiska Xamna waxaan ku kordhinayaa culamada kale ee saxiixisay waxaa ka mida Nawawi oo isaguna majmuuca marna ku taxsiininaya marna ku tasxiixinaya. Markaynu ka hadlaynay mustaxaadada oo inagii nidhi saddex markaa qaybood ayaa loo qaybinaya, oo saddex calaamo ayaa jirta, saddexdaa calaamo ay marba mid raacaysaa. Yacni caadadeeda hadday muctaado tahay oo markaysaga caado yacni xadaysan ay leedahay oo xilli go'anna ka timaada xilli go'anna ka go'da, hadday garanayso caadadeedaasay raacaysaa oo wakhtigii caadadu ka iman jirtay maalintay ka iman jirtay caadadu waxay isu xisaabinaysaa inay tahay xayd inay qabto oo caado qabto oo dhiiggii caadadu ka yimi bay markaa ula dhaqmaysaa. Markaa ay muddadii ka socon jirtay ay dhammaatana waxa weeye waxay nafteeda u ictibaarinaysaa, u tixgelinaysaa inay Daahir tahay oo salaaddii iyo cibaadaadka waa tukanaysaa. Nooca labaad waxa weeye waa nooc aan garan caado markaa mundabida aan lahayn Amaba waxa weeye caadadeedii ilowday, amaba markaa hadda mubtadi'o ay uga hor tahay oo aan caado hore ka iman jirin, qoladaasina waxay iyaduna samaynaysaa markaa dhiigga amaaraadkiisa tamyiiz bay isticmaalaysaa, caadatu tamyiiz, yacni tamyiizka ayay markaa ictimaadaysaa oo ah markaa dhiigga sifadiisa iyo amaaraadkiisa inay wax ku kala socdo. Oo haddii markaa ay aragto dhiig yacni dhiigga kale ka madow oo ur gaara ka leh, waxay ictibaarinaysaa in dhiiggaasi markaa uu caado yahay oo dhiiggii xaydka yahay. Haddii wax amaaraada ay ka weydo haba yaraate markaasna waxa weeye xaaladda labaadna way ka intiqaalaysaa oo caadada markaysagaa dad dumarka u haalibka ah bay ictimaadaysaa. Suurada saddexaad ee aynaan sheegin maalintii dhoweyd waxa weeye ee wakhtigu inaga dhacay, haddii waxa weeye labadaa midnaba aynay jirin oo inay caado yacni wakhti cayiman ka timaadda wakhti cayimanna ka go'da aynay jirin, dhiiggu amaaraad uu leeyahay ku kala soocdaana aynay jirin, dhiiggu uu isku mid yahay hortiisa iyo dabadiisuba, waxay ictimaadaysaa dumarku asaageeda ahi sida ay u badan yihiin ee caadadu wakhtigay ka timaadee haalibka ay u yihiin. Marwaba dumarkii kama timaado caadadu, laakiin wakhti baa markaysaga dumarkii haalibkoodii waxaa dhici karta in xilli isku dhow ay ka timaado. Markaa dumarka haalibkooda xilliga ay ka timaado bay waxay u tixgelinaysaa inay markaa caadadii iyadana ay ka timi bay u tixgelinaysaa. Wakhtigay ka go'da dumarka badankoodana markaana waxay u ictibaarinaysaa in dhiiggii caadadu ka go'ay. Markaa saddexdaa xaaladood oo kala duwan bay markaa waxa weeye ay ictimaadaysaa, waana muratab oo haddii caado mucayana oo markaysaga mundabida a leedahay uma leexanayso tamyiiz iyo wax la mid a, caado dumar kalena u leexan mayso. Haddii tamyiiz ay hayso oo sifaad iyo amaaraad dhiigga markaa uu kaga duwan yahay dhiigaga kale oo xilliyada qaar dhiigga ka imanaya uu ka duwan yahay xagga midabka ama xagga urta dhiigaga kale, taasna u leexan mayso caadada markaysagaa dumarka kale haalibka u ah, ee waxay ictimaadaysaa tamyiizkaas. Waxaanay odhanaysaa wakhtigay tamyiizkaasi uu joogo oo amaaraadkaasi ay joogaan dhiiggii xaydku waa joogaa. Wakhtiga uu go'ana waxay odhanaysaa amaaraadkaasi ay go'aanna dhiiggii xaydku waa go'ay. Haddii labadaa midnaba la waayo ayaa caadada dumarka u haalibka a la ictimaadayaa, ilxaaqa alfardi bilacami alaglab, iyadoo oo markaysaga waxaa markaa midhkii ama markaa wixii yaraa la haleeshiinayo wixii markaa haalibkaa la haleeshiinayo darteed. Xadiiska markaa 141, wa can Caaishata radia allahu canha ana Umma Xabiibata binta Jaxshin, Caaisha waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqda ee inay tidhi inay markaa Ummu Xabiibo oo ina Jaxshi ahaatay shakat ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam addama, rasuulka Ilaahay inay uga soo cabatay addama dhiigga markaysaga inay uga soo cabatay. Zaynab bay walaalo ahaayeen oo min ummahaati almu'miniin ah. Fa qaala wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam umkuthii, yacnii nagow oo sugnow, qadra maa kaanat, qadarka ay ahaatay, qadarka iyo muddada ay ahaatay, taxbisuki xaydatuki, mid ku xabisaysa oo salaaddiiyo cibaadaadka markaa kuu diidaysa, salaadda kuu diidaysa iyo soomka, xaydatuki caadadaadu, yacni dhiiggaaga caadadu, yacni markaa inta uu ku xabisayo oo salaadda iyo soomka uu kaa xabisayo, yacni ku sugnow oo markaa waxa weeye taas markaa yacni naftaada u tixgeli inaad markaa caado qabto. Uma ikhtasilii, dabeedna maydho. Fa kaanat waxay ahayd takhtasilu mid maydhata kulla salaatin, ay likulli salaatin, salaad kasta way u maydhan jirtay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Nasculkhaafid baa lagu nasbiyey kulla. Xadiiska 142. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaaye Bukhaari u sugnaatay waxaa ku sugan: watawada'ii, weysayso, likulli salaatin, salaad kastana u weysayso. Wa hiya liabi Daawuuda wagayrihi, Abi Daawuud iyo kayrkiiba waa u sugnaatay, min wajhin aakhara, weji kale ayay uga sugnaatay oo looga soo wariyey. Xadiiskan Ummu Xabiiba, nebigu sala allahu alayhi wasalam, yacni Ummu Xabiiba iyo Xamna iyo waxay ahaayeen markaysa waxa dumar walaala ah, saddex dumar oo walaala oo saddexduba markaysa waxaan markaa ay dhabar furan qabeen baa jiray. Markaa saddexdii bay ka mid ahaayeen, Xamna iyo markaysaga Ummu Xabiiba iyo ay ka mid ahaayeen. Markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni caadadeedii khaaska ahayd ee iyada u gaarka ahayd ay u baratay dhiigga caadadu inuu ka yimaado, muddaduu ka socon jiray iyo wakhtiga uu ka iman jiray, wakhtigii yacni markaa inay ictimaaddo oo ay cuskato oo ay u cuskato markaa garashada dhiigga xaydka la garanayo ay u cuskato,
Sidaas iyadaabaa nebigu u tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Ma odhan dhiigga sifadiisa iyo amaaraadkiisa eeg, waayo waa xaaladda ugu qaalibanoo caadatuha alkhaasa, caadadeeda iyada u gaarka ah ee wakhtiga markaa uu cayimanna ka iman jiray, wakhtiga cayimanna uu ka go'i jiray, wax laga hormarinaya amaaraadka ma jiro. Waa aqwa alcalaamaat, calaamaadkeeda ugu xoog badan. Marka iyada haddii la hayo mid kale loo weecan maayo. Marka qadarkaasuna adigu markaa ictibaari oo tixgeli inay markaa caadadii joogto, sidaas iyada ah ku tixgeli. Haddii qadarkaasi dhammaado ka maydho dhiigga caadada, kan kale haba iska socdo, dhiigga caadada ka maydho. Markaa dabeed waxay ahayd yacni markaa mid maydhata salaad kastaba mid maydhata bay ahayd. Culamada qaarkood waxay dhahen iyadaa ijtihaad ahaan iyo markaa ficilkeeda ayuunbay ka dhacdo, iyadaa iska maydhata ee nebigu ma amrin salaad kasta inay u maydhato, ee waxa uu amray salaad kasta inay u weysaysato. Sida uu riwaayada kale ee Bukhaari sheikhu uga daba keenayaana waa caynkaas, oo wuxuu tilmaamayaa waxa la amray inay tahay salaad kasta inay u weysaysato inay tahay, ee aynay ahayn salaad kasta inay maydhato. Ha yeeshee markaa mustaxaadada axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa in salaad kasta ay u maydhato ayaa markaa jira, oo waxa weeye xadiiskii Asmaa eenu soo marray uu ka mid yahay iyo axaadiis kaleba marka ay ka mid yihiin. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam marnaba gabadh mustaxaado a ma amrin salaad kasta inay u maydhato, laakiin waxa weeye amarka noocaasi waa jiraa oo waa soo arooray oo waa asaxay, oo waxa uu leeyahay markaysa waxaan markaa axaadiis mutacadid oo kala duwan ayuu ku soo arooray, oo xadiiska Xamnaa ka mid ah, xadiiska Asmaa ayaa ka mid ah. Marka waxa weeye maadaama axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam qaarkeed uu ku asaxay inuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam, in la yidhaahdo waxa weeye waxba kama sugna oo waxba kama asixin in nebigu amray inay salaad kasta u maydhataa sax noqon mayso. Ee sawaabku waa inuu nebigu amray sala allahu alayhi wasalam, sidaas iyadaa weeyaan. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa mansuukh xukumkaasi, waana sida Imaamu Shaafici laga soo wariyey inuu yihi xukumka ku saabsan salaad kasta inay gabadha mustaxaadada yacni markaa waxa weeye caadada inay ka maydhato mooyaane gabadha mustaxaadadahi inay waxa weeye salaad kasta u maydhato, xukumkaasi waa mansuukh buu yidhi oo waa la nasakhay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen amarka soo arooree tilmaamaya salaad kasta inay u maydhato waxaa lagu xambaarayaa sunnanimo ayaa lagu xambaaraya oo linadbi, waajibnimo ma aha ayay markaa waxa weeye culamada qaarkoodna ku xambaareen. In waxa weeye aanu waajib ahayn ayaanu markaysa waxa markaa raajix ah, oo waxa weeye aynay waajib ku ahayn salaad kasta inay u maydhataa, laakiin naqaaga iyo markaysa waxaan markaa nadiifnimadu fiicnaanta ay u fiican tahay darteed sunnay u tahay inay u maydhato salaad kasta, sunnaa lagu xambaaraya. Inay u weysaysato salaad kastana nebigu waa amray sala allahu alayhi wasalam. Amarkan isagu waa liliijaab. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen oo ku awileen watawada'i likulli salaatin ay liwaqti kulli salaatin. Riwaayana saa waa lagu soo wariyey, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni marka arrinkaas waxba kama sugnaa in waxa weeye nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam watawada'i liwaqti kulli salaatin inuu nebigu yidhi, yacni warkaasi ma sugna, bale waa baatil baa Imaamu Nawawi yacni markaa uu odhanaya. Marka likulli salaatin waxaa laga tilmaamayaa qofkaas yacni ay dhiiggii marka waxa weye mustaxaadadu uu markaa ka soconayo inay markaa tahay salaad kastaba inay u weysaysato wayse gaar ah. Salaadana waxay markaa u weyse qaadanaysaa marka wakhtigeedu soo galo dabadeed, oo qabla waqtiha uma weyse qaadanaysaa baa la yidhi. Waayo dee waxaa suurtoobi karta markaysa waxaan markaa in intaa dhiiggu ka yimaado. Marka waxa weeye gabadhii markaa mustaxaadada ahayd sidaas weeye. Ninkii waxa weeye kaadidu ka soconaysayna isaguna waa la mid. Ninkii kaadidu ka soconaysay isaguna waa la mid, oo inaga yidhi xukumka mustaxaadadoo kalu leeyahay. Man bihi salasu lbawl, salas waxaa la yidhaahdaa yacni waxa ka imanaya ka soconaya salasulbawl baa la yidhahda bifatxi laam. Ama isaga laftiisa waxaa la odhanaya waa salisulbawl baa la odhanaya, huwa salisulbawl, yani sifa mushabaha bismi alfaacil waxay markaa tahay salisulbawl weeye bikasri laam, laakiin salas waxa ka imanaya ayaa la yidhahdaa. Marka watawada'i likulli salaa waxa weeye isagana saas si leeg bay ugu taallaa, sidaas si leeg ayay isagana yacni marka ugu taallaa. Marka sida qofka dumari ay u gufaynayso isaguna waxa uu samaynayaa yacni dakarka ayuu xidhayaa. Horena waa usoo sheegnaa, hore ina waa usoo sheegnay. Salaad kasta inuu weysaysanayo xadiisku waa sheegay. Ha yeeshe culammadu waxay yidhaahdeen hadduu salaadaha jamciyo oo maqrib iyo cishe uu isu keeno
Ama duhur iyo casar uu isu keeno, labada salaadood ee uu jamciyey hal weysuu ku wada tukanayaaba iyada yidhaahdeenoo masaladaasi waa mustasnan bay culammadu yidhaahdeen. Waayo sababta ama markaysaga cillada loo yidhi salaad kasta ha u weysaysto waxa weeyaan marka xilligii markaa maadaama uu dheeraanayo labada salaadood u dhexeeya, dee intaa waxay markaa haalib ah inay weysadii ka jabaysa ayaa haalib ah. Marka waxa weeye labadii salaadood sanka isku hayay ee markaa uu jamcinayey isagu iyadu waa ka duwanaanayaan bay yidhahdeen.
Xadiiska Xamna waxyaalaha laga qaatay waxaa ka mid ah fataxayadii 6 ayaamin aw sabcatan, maadaama la yidhi in markaa culamada qaarkood waxay ka faa'iidaysteen oo kala baxeen haalibka dumarku intay xaydaan inay 6 maalmood tahay ama 7 maalmood inay tahay. Awduna litakhyiir ma aha ee ijtihaad ahaan baa laga tilmaamaya oo xaaladaada u fiirsa waxa weeye ma kuwa markaa xaydaa tahay 6da maalmood mise kuwa 7da maalmood xayda ayaa tahay. Culamada qaarkoodna taxdiid bay ka qaateen, laakiin sida raajixa taxdiid ma aha ee waa haalibkii baa looga jeeda. Waxaa kaloo xadiisku uu tilmaamay xadiiska Xamna jamciga markaa mustaxaadada labada salaadood ay jamcinaysa ayuu sheegay. Jamciga labada salaadood ay jamcinaysaana ma jamci xaqiiqiya mise waa jamci Suuriya? Laba qowl baa ku sugan oo culammadu ay ka yidhaahdeen. Culamada badankoodu madaahibta saddexdii ay ka mid yihiin marka xanaabilada laga tago afarta madhabood, waxa ay ku tageen inuu jamcigan yahay jamci Suuriya. Jamciga suurigana macnihiisu waxa weeye salaada ayaa dib loo dhigaya, salaada horeysaa dib loo dhigaya qadar 4 ragcadood la tukado salaadii duhur, ama markaa qadar 3 ragcadood la tukado salaadii maqrib. Markay ka harsan tahay baa salaadii la gelaya, salaadii marka laga baxana waxaa joogta salaadii ka dambaysay oo ama casar ah ama markaa cisho ah. Sidaas aawadeed baa salaadii kale la tukanaya. Dhinacay isku hayaan labadii salaadood, laakiin salaad waliba waqtigeeda ay dhacdo, midna waxa la tukaday aakhir waqtiha, waqtigeedii ugu dambeeyey, midna waxa la tukaday waqtigeedii ugu horreeyey. Taas iyadaabaa waxaa la yidhahdaa jamci Suuriya la yidhahdaa. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen jamcigan inuu xaqiiqi yahay bay ku xambaareen, waxayna yidhahdeen xaraj iyo dhibaata ku sugan in la yidhahdo jamci Suuriya ay samaynaysaa, dadkuna ma wada awoodi karaan, waana nooc maradka ka mida markaa istixaadadu. Madhabta xanaabiladu waa siday qabto, Imaam Axmed ibnu Xanbalna uu ku tegey, kutubta markaa fiqiga xanaabiladuna ay ku tagtay, waana sida markaysa marka ikhtiyaaru Sheikh alislaam Ibnu Taymiya uu yahay jamcigu inuu xaqiiqi yahay.
Xadiiska 143 wa can Ummi Catiyata radia allahu canha, Ummu Catiya waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi kunnaa waxaanu ahay laa nacuddu qaar aan ku tirin alkudrata, yacni wasakhda yar. Yacni kudrada waxa weeye qofka dumara markaa caadadu ay ka go'do waxaad mooddo biyo yar oo wasakha oo kale aad mooddo oo aan nadiif ahayn ayaa ka yimaada. Marka waxa weeye kudrada biyaha yar ee wasakhda markaa shabbaha ee biyaha markaa uska ga'a shabbaha ayaa kudrada la yidhaahdaa. Kunnaa waxaanu ahayn bay tidhi laa nacuddu qaar aan ku tirin alkudrata, yacni kudrada biyaha yar ee wasakhda ah ee xaydka dabadii yimaada, iyo wasufrata, yacni cawliinka yar ee markaa iyaguna yimaado marka dhiiggu dhammaado dabadeed qofka dumari Daahir noqoto bacda duhri, daahirnimo dabadeed, shay-an yacni shay xayda markaa qaar aan ku tirin baanu ahayn. Shay-an waxba kumaanu tirin jirin, bimacnaa caade kamaanu soo qaadi jirin bay leeyihiin. Rawahu albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey, wa Abu Daawuudaa soo wariyey, walafdu lahu, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Abu Daawuud buu u sugnaaday. Xadiiskan oo saxiixa waxa uu tilmaamayaa inuu Mucadiya ay tidhi markaa dumarkii saxaabiyaadka ahaa iyada oo ka warramaysa laba shay caade kumaanu tirin jirin oo maanu xisaabin jirin. Labadaa shay waxa weeye cawliinka yar ee yimaada marka ay qofka dumara caadadu ka go'day ay daahirka noqoto dabadeed, cawliinkaa yar kumaanu tirin jirin inay caado tahay oo caadadii ka mid tahay. Biyaha yar ee wasakhda oo kale shabbahana kuwaana inay caado tahay kumaanu tirin jirin. Marka xadiiskani waxa uu ku qayday bacda duhri, daahirnimada dabadeed. Kudrada iyo sufraduna laba xaal bay leedahay, laba waqti weeye, mar caadaa la xisaabinayaa marna lama xisaabinayo. U fiirsa halkaa, kudrada iyo sufrada laba waqti bay timaadaa, labadaa waqti mar caadaa la xisaabiyaa marna lama xisaabiyo. Marka caadada la xisaabiyaa waxa weeye qofka dumari inta aynay arag waxay ku Daahir noqonayso oo daahirnimadeeda ku xaqiiqsanaysay waa alqasata albaydaa. Oo waxa weeye Caaisha waxay tidhi laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, yacni ha degdegina ilaa aad ka arkaysaan, yacni waxa weeye markaa biyihii yaraaya caddaa ilaa aad ka arkaysaan ee markaa caadadu dhammaato dabadeed soo bixi jiray. Qase waxaa loo yidhi bimacnaa waxa weye tatbacu alxayd, xaydka dabadii bay yimaadaan, waana amaarada ay ku garanayso qofka dumar inay Daahir noqoto ay ku garanayso. Waa biyo yaroo abyad ah weeye oo cad. Marka biyaha yaree raximku soo tuurayo ee cad ee abyadka ah marka ay ka timaaddo dabadeed qasadaasaa waxaa la xisaabiyaa in daahirnimadii ay caddaysay. Kudrada ka horraysa haddaba biyaha yara ee cad ee raximku soo tuurayo, kudrada iyo sufrada ka horraysa caadaa la xisaabinayaa inay ka mid tahay. Biyaha yar ee cad
Yacni kudrada iyo sufrada ka dambaysana inaynay caado ahayn ayaa la xisaabinaya. Marka labada xilli baa loo kala qaadaya. Bacda duhri waxaa looga jeedaa bacda alqasati albaydaa, bimacnaa waxa weeye markii biyaha yaree cadi yimaadeen dabadeed, yacni wax markaa caado ah laguma tirin jirin, sidaas iyadaabay tilmaamaysa. Marka sidaas aawadeed tafsiilkaas baa ku sugan. Xadiidkanna xuja weeyo, siduu xujada u yahay waxay tahay Ummu Cadiya dumarkii saxaabiyaadkaabay ka warrantay inay sidaas ahaayeen oo aynay caado xisaabin jirin. Markay Daahir noqdaanee biyaha cad arkaan dabadeed inaynay wax markaa xayda aynay xisaabin jirin kudrada iyo sufrada, ee daahirnimadiina ay ku ictibaarin jireen. Arrinkaasina wakhtigii nebiga dhicitaanka uu dhacayo waxa uu leeyahay markaa taqriir xukmiya buu leeyahay, oo inuu nebigu taqriiriyey oo markaa uu sugay oo aanu inkirin aawadeed buu xujo u noqonayaa. Markaa sidaas aawadeed xuja weeyaanoo xukmu rafci ayaa marka arrinkani leeyahay, oo waxay ka dhigan tahay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi yacni markaa caado ma aha kudrada iyo sufrada daahirnimo dabadeed la arkaa, sidaasay ka dhigan tahay. Marka xukmu rafci bay leedahay, xujo sidaas iyadaa bay u tahay. Culammada qaarkood oo yidhi waxa weeye kudrada iyo sufrada dhammaantood waxa weeye markaa dhammaantood xayd ma aha, sidaas iyadaa yidhi waa jiraan, oo yidhi dhiigga xaydku sidiisaba waa aswad, yacni oo waa innaga xadiiskii ku soo aragnay Caaisha, inna dama alxaydi damun aswadu yucrafu, waa dhiig madow, wax alla wixii dhiig madow aan ahayni caadaba ma aha bay yidhahdeen. Sidaas aawadeed kudrada iyo sufradu wakhtigay doontaba ha timaaddo, haddii dhiiggii madoobaan la waayey qofkaa dumarii Daahir weeyaan bay yidhaahdeen, waana inay maydhataa waana inay tukataa. Laakiin qowlkaa waa laga raajaxsan yahay. Waxaana markaa waxa weeye qaydka lagu qayday kunnaa laa nacuddu alkudrata waasufrata bacda aduhri shay-an, taqyiidka bacda aduhri waxay faa'iidaynaysaa oo laga fahmayaa qabla duhri inay xayd ku tirin jireen baa laga fahmaya. Mafhuum mukhaalafaha laga qaadanaya waxa weeye bacda duhri baa la yidhi, qabla duhri hadday too daahirnimada ka horrayso in kudradiiyo sufrada xayd la xisaabin jiray xadiiska laftiisaa laga daliishaday. Xadiiska Caaisha ee saxiixa ana waxa uu tilmaamayaa dumarkii inay u soo diri jireen, yacni waxa weeye cudbi yar ama wax yaroo markaysa waxaan markaa ay soo yacni markaa ku soo qaadeen biyo yar ay ku soo qaadeen, oo biyo yari saaran yihiin ayay markaa cid u soo dhiibi jireen oo odhan jireen, bal hadda waxaad ka soo warrantaa Caayishaay, waxaase xayd ma yihiin mise ma aha? Markaase Caaisha waxay ku odhan jirtay, laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, ha degdegina dumar yahow oo maydhashaha ku degdegina aa xayd ka maydhanaysaan ilaa biyihii yaraayee caddaa ilaa aad ka arkaysaan, ha ku degdegina maydhashada. Markaa qofka dumar haddii dhiiggii caadadu ka go'o oo markuu ka go'o dabadeed ay markaa waxa weeye dhiigna weydo, biyihii yaraayee caddaana weydo, way baxnaaninaysaa ilaa inta biyaha yaree cadi imanayaan oo intaa tukan mayso, yacni xaydkiina ka maydhan mayse. Waxay nafteeda u ictibaarinaysaa inay weli caadadii ku sugan tahay, sidaasay u tixgelinaysaa, sidaasaa raajixa. Amaa Sadiiq Xasan Khaan iyo markaa kayrkii siday yidhaahdeen oo asarka markaa Caaisha ay yidhahdeen xuja kuma sugna, waxaana laga qaadanayaa waxa weeye dhiigga markaa madow oo keliyabaa xayd ah, waa qowl markaa daciifa, ha ku kadsoomin.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.